Inaadan balwad lahayn, shuruuddii lagugu soo xuray kow ka ahayd inaadan balwad lahayn. Waa rajaynaa raggiinna tababarka cusub u socdaahay nin balwadla inaanu ku jirin. Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahayna waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan. Balwaddu waa cudur adiga qof ahaan kuu dar. Al-Shabaab iyo khawaarij iyo mabaadidooda qalloocan ee xun gabagabay joogtaa. Sharafay idin tahay inaad noqotaan kuwii gabagabadooda ka qayb qaatay, dhammaystirkooda ka qayb qaatay, dhulka ugu dambeeyo Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa khawaarijta ka saaray, bannaanka ka geeyey, ee soo saaray Soomaaliya ka madax bannaan khawaarij iyo fikirka khaarijiga ah. Intaas waay intaa u taagantihiin. Waa fursad kuwo badan oo idinka bannaanka joogaaya maanta ee aad ka soo tagteen idinku shalay xaafadihiinnii iyo guryihiinnii Soomaaliya geesaheeda kala duwan aad isaga timaadeen, aad uga soo tagteen. Fursaddaas u diyaargarowgeedii aad ku jirtaan si adag ugu diyaargarooba haddii ala yidhaah. Labada waxyaabood aan idinkala dardaarmayo, mid waa hubaa inaadan ahaynina, li'anna shuruuddii lagu soo xuray ayayba ahaydba. Soomaaliya geesaheeda kala duwan aad isaga timaadeen, aad uga soo tagteen. Fursaddaas u diyaargarowgeedii aad ku jirtaan si adag ugu diyaargarooba haddii ala yidhaah. Labada waxyaabood aan idinkala dardaarmayo, mid waa hubaa inaadan ahaynina, li'anna shuruuddii lagu soo xuray ayayba ahaydba inaadan balwad lahayn. Shuruuddii lagugu soo xuray kow ka ahayd inaadan balwad lahayn. Waa rajaynaa raggiinna tababarka cusub u socdaahay nin balwadla inaanu ku jirin. Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahayna waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan. Balwaddu waa cudur adiga qof ahaan kuu daran oo qofnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo diintaada iyo karaamadaada iyo nadaafadaada u daran waaye balwada iyo qoyskaaga intaba. Ciidankana balwadda waxa jibiye ama dilo ayay ka mid yihiin. Nin balwad la wareegaya ciidanka dhexdiisa haddaad Al-Shabaab u adeego, waa cadow qabo, waa kii in lagu dilo ka shaqaynayo, kii in lagu qarxiyo ka shaqaynayo waaye. Waa hubaa inaadan adinka kuwaas kuwii balwadda maaha naga daaye in lada dhihi doono laidin soo aadayn inaan hubaa maalinta aad howl gashaan insha Allah. Qodobka labaad ee iyadana aan si adag idinkagala dardaarmaya waxa waaye arrinta disbliinka, kala dambaynta. Ciidan waa disbliin, waa kala dambayn. Ciidan aan kala dambayn lahayn ciidan ma ahan. Hub waaweyn iyo qoryo waaweyn iyo madaafiic waaweyn iyo taangiye waaweyn iyo wuxuu doona ha haysto, haddii aanu lahayn kala dambayn iyo ismaqal iyo maxaanku dhaha aanu lahayn, ciidannimo meeshaas kama jirto, walax kalaa ka jiroon la garanay. Sidaas daraaddeed waxaan idin farayaa, kula dardaarmayaa mar walba kala dambaynta inaad ixtiraamtaan ood ka dambaysaan. Waa qaanuunka iyo nidaamka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhisan yihiin. Sidaas daraaddeed dhallinyarada cusub waxaan kula dardaarmaa kow, disibliinka inuu u ahaado ama kala dambaynta midda ugu horrayso oo ay ixtiraamaan, qadariyaan, dhowraan. Haddii kale tira badnaantaada iyo waxaaga macno badan kuma fadhiyaan. Taas waa middaas meesha uga haraya. Waxaan rabaa dhallinyarada tababarada khaaska ah qaatay, walaalayaal, wiilashaydiyow, waxaa ciidamadii jira laidinkaga soo dhex saaray ee gooni laydin keenay ee howlo khaasa iyo tababar khaasa laydin baray ee laydinkugu maalgelinayay ee Soomaali iyo walaalaha muxuu ahay Turkiya intaba ay u istaageen in baahidaas ee dowladnimada iyo dalkanaga uu qabaahay in la buuxiyo. Cayaar maaha. Waxaad tihiin geesiyaashii geesiyaasha ka sii tilmaanay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waa geesiyaal, laakiin kuwii geesiyaasha ka sii dhex tilmaanay ayaa tihiin. Waxaan rajaynaynaa cadowgu marka uu maqlo meela inaad timaadeen oo kuwa hadda jooga ee special operationska ama ciidamada khaaska ah, special forceska, meelaha ay tagaan cadowga khalkhalaa ku dhaca, waa argagaxaan, waa cabsadaan markii la yidhaahdo ciidamadii khaaska ah ayaa meelebel yimida marka la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay tiradaasina badato, meel kasta iyo god kasta uu joogo iyo xuduudaha cadowga lagu yaqaano gadaashiisa, cadowga gadaashiisa kuwa ka howlgala ee wax badan muxuu ahaaye ka fuliya inaad noqotaan ayaan rajaynaynaa. Idinkana hadda xaalkiinu waa nin lagu seexdo waa seexan. Waxaan idin leeyahay Guulaysta, waanad guulaysan doontaan insha Allah. Dadka Soomaaliyeed ducadooda iyo raalli ahaanshahooda ayaa idinla jira. Dowladda Soomaaliyeed sidoo kale waxa aad dowladda ka weysaan iyo baahidii dowladda aad ka weydaan waa dowladdu waxay haynin ama ay soo haaban weyday, laakiin wax kasta oo dowladda maanta ay haysahay muhiimadda koowaad mar walba waxaa leh ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu miisaaniyad hadday leedahay, miisaaniyadda inta ugu badanaa lagu bixiyaa. Dowladdu haddii ay attention iyo maxaanku idhahdaa ay leedahay, meesha inta ugu badanaa lagu bixiyaa. Dowladdiinna iyo shacabkiinna intaba waa idin garab taagan yihiin. Madaxdiinna waxaad ku arki doontaan ayagoo frontiga taagan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale waxaad ku arki doontaan ayagoo frontiga idinla taagan. Barnaamijka la dagaalanka khawaarijta waa barnaamij la yidhaahdo dowladdii oo dhan iyo shacabkii iyo dadkii oo dhan waaye. Koox gaara oo ciidanka la yidhaha bes uma laguma khaas yeelin. Insha Allahu tacaala saas saas ayaa noo ballana. Guul iyo wanaaga idiin rajaynaa. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.